Waxyaabaha muxuu ahaa aadka uga xun tahay bulshada waxbarashada ama bahweynta waxbarashada waxaa ka mid ah in wasaaraddii waxbarashada wax tacsi ah aysan arrintan ka geysanin, iyo gobolkii Banaadir iyo muxuu ahaa maamulkii waxbarashada guud ahaan qaabilsanaa ee dowliga ahaa. Waa ku dadaaleen waxbarashada, howlo badan oo dadaalay wadaan, laakiin arrintan waa ka gaabiyeen. Arrintan wax la siyaasadeeya ma aha, wax laga dhuunta ma aha. Arrintan waa dhibaato bulshada soo gaartay, in laga dhiidhiyo ayaan rabnay, oo wasaaradda iyo maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan dadka waxbarashada ka shaqeynaya, ay arrintan si fiican oga dhiidhiyaan. Haddii ay dadaal soo wadeenna waa la soo daaheen aan leenahay, hadday soo wadinna waa ku khaldan yihiin. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed, wasaaradda waxbarashada qaybta waxbarashada idaa matasho, inay naga horeyso annaga oo mar walba naga horeyso, oo muxuu ahaa dhibka bulshada waxbarashada haysta ay ka hadasho ayaan rabnay. Macalinka garab istaag iyo waalidkiisa loo muujiyo, waalidkii la booqdo, tacsi qaran aan sameyno, oo arrintaas laamaha amnigana aan ku barashar gareyno, oo aan muxuu aha ku dabagalno in cadaaladda la hor keeno dembiilihii dhibka geystay. Arrintan bulshada soo gaartay waxbarashada lamid ma aha kuwa hore. Bulshada waxbarashada macallin dhibka soo gaaro waa ka weyn yahay dhib qof kale soo gaaro. Iyadoo guud ahaan cadaalad darrada iyo dhibaatada ay dembi tahay, haddana tan waxaan leenahay waa kasii daran tahay. Aad iyo aadaan oga xunnahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa Doctor Saxane, guddoomiyaha ururka macallimiinta Soomaaliyeed. Guddoomiye, kusoo dhawow.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.